Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kusoo bandhigi doonaa plankayaga ama hadafkayaga 2026. Saa wada ogtihiin, Som Invest dhowaan waxay shaacisay in ay noqotay mini hedge fund, taasoo maamuli doonto lacago malaayiin ah, taasoo ay ku kasbatay shahaadada ay dhowaan ay qaadatay, taasoo awood u siinaysa in ay maamulaan qofka shahaadada haysta uu maamuli karo hedge fund. Markaa soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkii hore aan ku shaacinay inaan hedge fund u guurnay waad soo daawan kartaa, muuqaalku YouTube-kan buu yaalaa, waad soo daawan kartaa. Marka imika waxaanu eegeynaa plankayaga 2026 Som Invest. Marka koowaad, waa maxay hedge fund? Waxa loo yaqaano hedge fund ama mini hedge fund, mini waa isagoo yar, hedge fundna waa hedge fund caadiya. Markaa Som Invest weli hedge fund full ah may gaadhin, waa mini hedge fund weeyaan. Marka waa koox ama ganacsato si nidaamsan u maamula trading account, ma garanaysaa, akoono ama real ah oo lacaga noocaas ay ku jiraan oo malaayiin dollars oo bangiyadu ay leeyihiin ama dad maalqabeen ay leeyihiin maamula ayaa hedge fund loo yaqaanaa, isagoo adeegsanaya hal ama dhowr strategy. Marka anagu hal strategy ma isticmaalaa, saasaan magaranaysaa ku howlgalaa. Sidoo kale risk management adag iyagoo isticmaalaya iyo reporting. Marka warbixino joogta ah bay akoonka ka siinayaan ganacsatadii lahayd ama bangiyada ama institutionskii lahaa, iyagoo risk management adagna isticmaalaya. Waxaa laga yaabaa sanadka dhan inay 20%, 50% ay sameyn karaan bishii, inay targetkaygu way tahay 5% akoon kasta. Marka way keeni karaan. Marka hedge fund sidaasaa loo yaqaanaa, Som Investina waa mini hedge fund. Marka aragtidayada iyo hadafkayga 2026, sanadka 2026, Som Invest hadafkeedu waa in uu ay u wareegto mini hedge fund, sidaan muuqaalkii hore ku sheegnayba, si nidaamsan oo waara. Marka waxaanu soo dhisaynaa basekayaga, horena waanu dhisnay, waan idii sheegay. Sanadkii dhawaa 5-tii bilood oo dambeeyey ayaanu tijaabinaynay inaanu mini hedge fund noqon karno, waana ku guuleysanay, alxamdulilah. Waxaan diiradda saaraynaa maamulidda trading accounts tiro badan, tiro xadidan leh laakiin tayo leh. Marka tusaale ahaan oo kale, bishii haddaanu 20 accounts aan qaadano oo kale aan maamulo accountkiisa, waxaan ay yeelan doonaa risk management isku mid ah. Hadduu 10,000 ku hadday $10,000 ku jiraan iyo hadday 100,000 ku jiraanba, isku siba risk management loo isticmaalaya. Trade strategy la tijaabiyo keliya lagu wada isticmaalaya, hal trade strategy iyo nidaam xisaabeed oo cad. Marka tracking waad la soconaysaa, tracking, reporting dhammaystiran baad la socon doontaa akoonkaaga ama dhaqaalahaaga. Marka ujeedadeenu ma aha in hal bil la guuleysto, balse waa in la ilaaliyo trading capitalka, lacagta lafaha ah ee ku jirta akoonka waa in la ilaaliyo, in profitku noqdo mid joogto ah. Tusaale ahaan, haddii bishii 5% oo kale laga soo saari karo oo magarasa, muhiimadu maaha inuu badan yahay ee waa in uu joogto yahay, in kalsooni waqti dheer la dhiso oo magarasa nidaamku uu magaranaysa adkaado oo saa uu ku shaqeeyo. Markaa Som Invest maaha meel lagu gamble gareeyo, maaha gambling, ma isticmaasho ama ku dhufo ka dhaqaaq ama waxa loo yaqaano khamaar maaha. Waa nidaam dejisan oo aan rabno in aan dhaqaale fiican intay doontaa noqotay aanu si joogta ah aan u sameyno. Marka qorshaha iyaga 2026 wuxuu noqon doonaa sanadkii aan ka tallaabi lahayn trader. Awalka hore trader baanu ahayn, iminka manager baan noqonaynaa markaa Som Invest ahaan. Haddii aan hoos u socdo qaab maamulka akoonada, bishii waxaan ku tala jirnaa ilaa 20 akoonna bishii qabano. Waxaa loo qaybin karaa akoonada, waxaan u qaybin karnaa shan akoon oo yacni prop firms ah oo 200,000 hadduu noqon karo, iyo 15 akoon oo private ah ama investor ah, ama dhaqaalaha kole lagu qaadanayaana wuu badnaan doonaa. Haddii akoon 2,000 ku jirto oo kale, wax faa'iido hoosaas u weyn oo laga sameyn karaa ma jirto, laakiin waa in akoonka lacag fiican ayaanu qaban doonaa akoonada, insha Allah. Marka laakiin waxaanu badin doonaa akoonada prop firmska ah. Marka slideskan horaan u diyaarsaday, halkaas ayaa 15 ah, kan baa 5 ah. Marka akoonada privateka ah aad bay u yaryihiin imika dadka qaata, laakiin akoonada prop firmska ahba aada loo iibsadaa, maadaama lacagtooduna jaban tahay, faa'iidada hadhow kasoo xiroon kartaana ay lacag fiican tahay. Risk managementgaan isticmaalo per trade waxa weye 0.5% ama 1%. Tusaale ahaan, akoon 200,000 kuna, akoon 100 kuna, waxaan sheegayaa waxaan khasaareyn karnaa maalinkii 1,000 ilaa iyo 500 ayaa risk per trade-ka noo ah. Trade kasta intaasaan risk garayn karnaa.
Maximum tradeska, yacni profit per tradekuna wuxuu noqon karaa 1% ilaa iyo 2%. Maximum trades maalinkii waxaanu qaadanaa one ilaa saddex, weliba labay u badan tahay iyo hal, three-ga oo marmar ayuumanu gaadhnaa. Daily loss limitka waxaanu ku tala jirnaa inaanan ruleska u yaala prop firmka maalinka u yaala iyaga ee dailyga ah inaanu ka hooseyno markasta. Marka tusaale ahaan haddii five ay risk daily limit ay tahay, annagu three baan aanu ku talagelaynaa, si haddii ay wax u dhacaanba already aanay u gaadhin dailygii. Capital protection waa mudnaanta koowaad. Marka lacagta lafahaaba annaga mudnaan noo ah, annaga faa'iidadu mudnaan saas nooguma jirto. Markaad ilaalisid lafaha ayaad faa'iidada gaari kartaa, laakiin lafihii iyagoo ay aad ku magaranaysaa risk aad u bandhigisid, mana gaari kartid, magaranaysaa capitalkiina ma ilaalin kartid. Marka mudnaanta koowaad waa capitalka inaan ilaalino. Qorshaha 3 bilood oo hore ee faahfaahsan, January ilaa March, waxaan ku tala jirnay ilaa 60 akoon inaanu qaadano. Ujeedaduna waxa weeye dejinta habraac shaqo ayaan dejin hal strategy core ah baan isticmaalaynaa. Tracking sheet ayaan sameyneynaa ama magaranaysaa reporting. Marka win rateku iyo drawdownka iyo expectancyga ama profitka, waxaasoo dhan baan rajeyneynaa in aan iyagana aan dejino. Quarterka labaad iyagana targetku waa 20 lixdan account. Marka wadarta guud akoonadii saddexdii hore bilooda isticmaalay saddexan 120 bay isku noqonayaan. Marka istaraatiijiyada waxa in inaan ujeedada waxa weeye inaan istaraatiijiyadii hore aanu sii sugno, refinement aan ku sameyno, risk consistency inaan riskigii iyagana aanu joogtayno, halkiisa ku ilaalino. Marka kadib 6-daa bilood ayaan bilaabeynaa reportingkii iyagana 6 bila ah ayaan dadka la wadaagaynay si guud. Si gaar ahna qof walba akoonkiisa reporting baanu ka siinaa week walba. Marka saasaan u wadi doonaa quarterka labaad, 3 bilood oo ku xiga iyo quarterka ugu dambeeya sanadka, saasaan ku wadi doonaa insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa in aad WhatsAppka naga soo qaban doontaan insha Allah, ama aad emailka naga soo qaban doontaan, sominvestcompany.com aad naga soo qaban doontaan. Waxaanu qaadan doonaa akoonadii insha Allah aanu qaban lahayn. Marka qof walba heshiiskiisa si gaara baa loogu diri doonaa, saasaa magaranaysaa lagula wadaagi doonaa. Waxbaa la celcelin doonaa insha Allah, oo qofka waxaa la rabaa in heshiis saxa ah labada companyga iyo qofka ay wada galaan. Marka lacagtu hadday real tahay oo tusaale ahaan akoon real ah oo 10,000 ku jiraan ama 20,000 ama 100,000, isagana ma garanaysaa si gaara baa looga wada hadlayaa. Akoonadan kale ee la baasinayana qeyb bay ka yihiin. Marka isagana heshiiska waxaa ku jira baasinta marka la dhaafiyo akoonka realkaana in iyadana heshiiska laga galo oo faa'iidada soo baxdana shareka aanu qaadan doono. Marka heshiis gaaraba iyadan laga wada leeyahay. Markaa soo dhawaada saaxiibayaal, slideska yar baan rabay in aan la wadaago. Waxaan rajeynaya inaad Telegramkeena aad kusoo biiri doonto si update maalinla ah aada uga heshid hawshan. YouTube-ka badanaa waxba ma soo dhigno, waxyaaba muhiimka un baan soo dhignaa. Marka waxaan rajeyneynaa in aad Telegramkeena kusoo biiri doontid. Linkigiis wuxuu yaalaa muuqaalkan hoostiisa. Sidoo kale WhatsAppkana isna wuxuu yaalaa muuqaalkan hoostiisa. Muuqaalkan like noo saar, noo share garee, commentigana wixii su-aal aad qabteen nagula soo wadaag. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.